Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu ka jawaabay qoraalka ay baahisay warbaahinta Semafor, kaasoo lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u soo bandhigtay dalka Maraykanka maamulka gaarka ee howlgallada ee ku aadan dekedaha istaraatiijiga ee gacanka Carbeed, si ay u wiiqaan aqoonsi kasta uu Maraykanku siinayo Somaliland. Qoraalkani oo agaasimuhu ku baahiyey bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitterka ayaa waxa uu ku yidhi: "Danta ay beesha caalamku ka leedahay la macmiilka diblomaasiyadda ee Somaliland waxaa sabab u ah waxaan u soo bandhignay saaxiib la isku hadlayn karo oo karti leh. Waa waxaanay Soomaaliya si fudud ula jaan qaadi karin. Rikoodhkeenna raadraaca ayaana iska hadlaya. Sannadihii la soo dhaafay, Somaliland waxay muujisay xasiloonni joogta ah, horumar dimuqraadiya iyo dowladnimo wax ku oola, taasoo Somaliland ka dhigaysa mid lagu kalsoonaan karo oo mudan in wax lagala qabto howlgal wax ku oola oo caalamiya. Taas beddelkeeda, meeqaamka Soomaaliya oo ah waddan guuldaraystay oo lagu qeexay xasilooni darro joogtaa, rabshado iyo argagixisnimo iyo tobanaan sano oo deeqaha caalamka la lunsaday, waxay fariin khaldan u diraysaa taageerayaasha Soomaaliya. Waxaana la joogaa wakhtigii isla xisaabtanka iyo la macmiilka Somaliland oo ah wakhti ku habboon," ayuu qoraalkiisaasi ku yidhi agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Cabdiraxmaan Xasan. Guurad Cunaabi, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.